Qoorqoorna ma necba, mana jecla dee, laakiin Habargidir hadday ka dhex tafanto hadda waa tii ugu darneed micnaha. Sababta ma taqaanaan? Habargidir waxyaabaha idoogeynaa idiin sheega caawa madaxweynahan uu ku dhiiri karin. Horta dagaalkii Galmudug ma socoyo, dagaalkii Galmudug ee madaxweynaha ma socoyo. Dee dagaal waa iska socdaa, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo waa dhacaan mogta, waa lasoo dhacaa, waa lasii dhacaa, dhib male, waa lasoo jabaa, waa lasii socdaa, waa Ceeldheeraa la qabsaday, bilaa la qabsaday, intaa la qabsaday, intaa. Taas waa ku ammaanaa isaga madaxweynaha horta, taas waa ku ammaanaa, waana wax fashil kastoo dowladdiisa ku yimaado waxa uu beri isku dhaqi kara taas waay. Habargidir marka waa bam nuclear ah oo aan lagu dheeldheeli karin waay. Reer galbeedkaasaas dhaamuud qad cas oo la gudbi karin waa Habargidir, is not easy. Madaxweynihii nin la yidhaa, niman la yidhaa Sacad waxay taagan yihiin: "Xasan Shiiqow, kursigaas soo Habargidir ma laha, soo Habargidir kursigan horta ma laha." Caawa moogta mushkiladda Galmudug Habargidir iyo Xasan Sheekh haystaan rabaa moogta inaan sharaxna moogta. War kursigan soo Habargidir ma laha horta, madaxweyne? Haa. Adiga maxay faa'iido kugu leedahay layidhi hadduu Saruur qabto? Hadda Habargidir adheesa moogta, anima dhahoye. Hadduu Ceer qabto, hadduu Sacad qabto, ma kala dooran kartaa laadi? Mayuu yidhi. Shaqsi adiga aa rabto maa jiraa la madaxweyne Habargidir? Anaa Xamar joogo. Mayuu yidhi. Hadduu rabana ma sheegi kara mogta, ilan dagaal la aadi maaye. Hadduu yidhaa hebelaa wataa, dagaal la geli maayo. Habargidir Abgaal oo lagooyo dagaal uma socdaan. Asagana wuxuu is leeyahay si dagaalka reeraha Habargidir si siman ugu galaan, qofaa wataa iyo reeraa wataa ha dhihin. Ayagana waxay rabaan ilaa la caddeeyo Habargidir qofka iyo qabiilka jufada uu Xasan Sheekh wato inaan dagaal la aadin borto. Xasan iyo Habargidir meeshay kaga tafantaa meeshaas waa. Qoorqoor oo Xasan Sheekh la soo shaqeeyey oo Deni u tegi karo moogta. Qoorqoor markuu baxo Deni u tago, baasha waa culustaa moogta, oo Deni u tagi karo joogaa la yidhi. Maxaa laga sabanayay kursiga? Fiiri, midna waa idinka ilaabe. Xasan iyo madaxda maamul goboleedyada intay isla joogeen, "Xasanow, hadda kursiga noodaa laguma joogin." Waxaa lagu joogay hadda kursiga noodaa, dastuurka waa kuu fududeehaynaa, waxaa rabta waa ku sii haynaa, haddaa rabta Xasanoo soo noqo, laakiin midnoo ballan qaad. Maxaa rabtiin? Doorasho haddii la gelaayo inaadan qof nooga eexan. Wuu ka ballan qaaday. Fiiri, Xasan waa cafiyey nimankan, wakti ugu daray, haddana wuxuu usii ogol yahay in haddana ay tartamaan si daah furan. Haddana fiiri bal waxa nimankaas uu u galo abaalba. Fiiri horta, ilaad ku dhaashay way ka raali noqda, ayagana way ka faa'iidaysanayaan. Marka Habargidir marka waxay tahay Xasan Sheekh marka Qoorqoorow kursigan ceeraan siinaa iyo Mahad Salaan siinaa ma dhihi kariyo, ilan ballanqaadka madaxweynaha dastuur ima sii socaayo soo maha. Dastuurka marka la hadda oo la qoraayo, kaale hebelow kaale, inta imaaw, inta hebelow imaaw, inta Lafta Gareenow kaale, Qoorqoorow kaale, inta kaale, soo lama dhihin. Hadda muu dhihi karaa Qoorqoorow aniga Habar Gidiraa ceeraa la siinaa kursigan iyo Mahad Salaad? Ma dhihi kariyo madaxweynaha. Mushkiladaa taagan. Qoorqoor asnahe dagaalkii oo wuxuu leeyahay waa daalana, biyaha ugu yar socod kari ayay caag biyaha shan lama wato madaxweyne. Hadda Habargidir Xasan Sheekh Dhuusamareeb maquu joogo? Dhuusamareeb madaxweynaha imsuu joogay? Ii sheeg, ma taqaanaa maxay dagaalku u socon lahaa? Ma taqaanaa? Mushkilad kale maaha Xasan Sheekh inay diidan yihiin maaha, inaysan Habargidir Shabaab la diriiri karin maaha. War kursiga Galmudug cadday waa horta. Koonfur Galbeed maxay dagaal u geli laadahay? Koonfur Galbeed kursigan Lafta Gareen weliba usii furay Xasan. Marka doorashada markay imaado odaga waa wareeriyeen, been ma sheegaan. Odaga Mahad Salaad waa ka kursigu rabaa, Liibaan Shuluq kursigu rabaa, Sacadkii iyo Saleebaanka fuustee soo riixayaan. Waxay leeyihiin ceerka wuxuuba leeyahay caasimadii. Haye, Liibaan caasimaduu leeyahaa, ceerkii waxaan saamay qayb soo haydhan ceerka wuxuu leeyahay caasimadda Dhuusamareeb suu u tartamaa Xasan Sheekhow. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hala gaaro. Ma la gaarayo, ma la gaarayo, hala gaaro, isma gaari karaan muta maya. Marka Habar Gidir waa bam weyn oo aan lagu dhiiri karin waay, ma taataaban karo, dagaalkiina ma socdo. Waayo Xasan muxuu kaga bedelanaa? Xasan ani markaa qiimeeyey dagaalka iyo dastuurka, dastuurka u qiimo badan isaga. See ku soo laabataa horta? See ku soo laabataa? Ha ka daran see kuwaan see ula xaajoogtaa horta? Kuwaan farsamay horta. Habargidir marka xaajada Xasan Sheekh iyo Habargidir halkaasay maraysaa. Waxaa ka sii daran marka Ooba ka sii daranba Hirshabelle. Tan Habargidir waa la fahmaba, ninay saruur ku kor dhacdo iyo minay Saleebaan ku dul habsato iyo minay ceer ku hoyataba. Habargidir mushkilo weynaa taagan. Xawaadle iyo Abgaal Xasan waa yaabaya. Cali Guudlaawe wuxuu taagan yahay, war assalaamu calaykum Xasan Shiikow, baasha intay ka qurmay mugto. Aniga waana faam taliyaha fiiri nabad sugidda Sanbaloolshe in la siiyo xanaaq soo socdo oo beesha Xawaadlaa lagu dambi rabaa. Horta Xawaadla iyo xanaaqin waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya haystiin, waa riskiga la qaadan rabaa. Riskiga muxuu yahay? Cali Guudlaawe si lamida waktigiisa waa dhammaayey, waa loogu daray. Haddana Xasan wuxuu ka si dastuurka markii dastuurka hadda dastuurka adinka ciyaara umalaysin, si dastuurku asna u ogolaado madaxweyne baasha madaah furantaa waay. Madaxweyne, doorashada Hirshabeelle madaah furantaa? Haa, ani waa tartamaa. Xawaadlena kursiga rabaa he, Xawaadle kursiga rabaa. Ma Xawaadla Ilaaha kugu dheer shaqeeya ilaa Xasan Sheekh nimanka la yidhahda haddana Abgaala soo laabanayo, Cali Guudlaawe soo laabanayo. Xawaadle makaa dhegaysanaya? Adig adaan ku weydiinaya. Waa arrin kaloo xasaasiya oo boogteeda le mugta. Kan bam nuclear ma waa qarax miino oo gees lagu aas waa tan micnaha. Ma Xawaadlaa kaa yeelaayo? Ilaaha idinku dheersho intay daawanayso. Cali Guudla waa soo laabanaya. Cali Guudla marka waxaa la rabaa madaxweyne inuu xisaabtamo. Horta Cali Guudlaawow, maxaa qabatay? Qoorqorow, maxaa qabatay? Cali Guudla maalintii uu imaaya ilaa hadda isku mid waay. Meesha waa sideeda waay. Axmed Madoobe maalintuu imaaday ilaa iyo hadda saas waay, sida ilaa loo taaganya. Qoorqoor sidoo kale, armuba Qoorqoor ayaga dhan dhaamaaba. Horta been ma fiicne, wax yar ama Qoorqoor dhaamaa dhaqdhaqaaq micnaha wax la yidhaha dhaqdhaqaaq. Lafta Garan Beedhabo ku hareersanya, Kismaayo kii kale ku hareersan yahay, mid wuxuu ku hareersan yahay Jowhar ku hareersan yahay, biyo in usoo galaan laga yaabaaba. Madaxweyne waa fikire nin la yidhaha Cabdirasaaq oo abti u ah wasiirka batroolkana ah, horta buu halkaas la rabaa. Cali Guudlaawna waxaa laga ballan qaaday doorasho dah furan. Ilaa hadda waxaaba la ii sheegay Sheekh Shariifaaba wuxuu wataaba Cali Guudlaawe micnaha Xawaal war Xasan Sheekh mid Etoobiya kaga baqaa doorashadii Koonfur Galbeed, mid wuxuu kaga baqaa Xawaadli Abgaal waa boog, Habargidi dhexdeeda waa nuclear. Inta odaga waa haysataa, ama Wargaadhi ha ka dhaco ama meel kale ha ka dhaco, odaga baasha waa ku hareeraysantaa. Been ma ficne. Deni meel kale kugu sugaa, waa Yuroga Spain kuu soo baxa micnaha oo final kuu fadhiya. Denina meel kale kugu sii sugaya. Halkaas waxaa u gudbaynaa doorashadii. Waxaan rabaa inaan qodobkan ku xiro. James Swan farta saas u dhowaya, sul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya maqsh maasha ha caddaato. Adoo shaqo ku mashquulsan gadaashaada ma laga yimid? Ma lagu yiri horta isu gaal ma yaqaanaya? Wait me ma jirto election uu ku leeyahay gaalkan mugta Farmaajo ku daalay. Election, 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 dastuur iyo waxaas iyo ma jir. Eber Gidir iyo gaal ma yaqaana iyo Raxan Saana iyo Axmed Madooba saana iyo Sulubaaja maya. Election waa wareer kale mugta idan waaye. Intaasaan kusoo xiraa. Madaxweynihii waxaa usii dheer dagaalkii argagixisada. Horto mid iska ilaaba, Hawiyow iyo Soomaaliyeyba, markay imaado ciidanka qalabka sida, fiiri dadka maalin kasta dhahaya ciidanka qalabka sida waa la laayay, ciidan ma jiro. Su-aal yaraa maanta idin weydiinayaa: ciidanka Xasan Sheekh ma laha horta. Ciidanka annagaa iskale, waa wiilasha walaalaheen oo ka tegay xaasaskooda, oo ka tegay hooyooyinkood, oo ka tegay guryahooda iyo kuwa ay jeclaayeen, diyaarna waa inay dhintaan. Kuwaas Xasan ma laha. Maanta Wargaadhi hadday xor tahay, Xasan shaqo kuma laha. Hadday Xaradheere xor tahay, Xasan shaqo kuma laha. Deegaanka dadkaada ka soo jeedaan waa meeshaas. Horta aan kala saarno doorasho iyo Xasan si kale iyo fuusto waa loogu riixi karaa not, laakiin deegaankaaga xorriyaddiisa Xasan aan ku labin. Xasan taas waa ku taageeraya. Ciidanka waa la laayay kuwa leh ee Xasan diidanna, aniga hadda qof ma taageero. Aniga horta hadday taageero noqoto, Manchester United taageeraa. Wallahi waa iska dhaafaba siyaasi in la taageeraba, midna ma necbi wallah. Farmaajo hadduu beri imaado, welcome madaxweyne. Laan dheere ma reexaana, welcome. Deni minoo yimaado, laan dheere ma dhihi kara bah Dhulbaanto asaga, laakiin welcome. Minoo Sheekh Shariif yimaado, welcome. Minoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yimaado, welcome. Marka waxaan rabaa ciidamada waa la laayay markaa dhehaysa, waxaa ku hoos duugan waxaa laayay khawaariij. Annaga musiibo maa laaysa ciidanka? Ciidanka ma diyaaradaha Maraykankaa laayay?
Gantaalada oo Ukraine la siimaa ciidanka laayay. Yaa laayay? Cunug xumo macawiis jeexjeexan wato, qadiin lahoo duurka ku jiro maa leedaa wuu laayay. Micnaha kaasaa taageeraysaa markaas mugta. Cunug xumo maskiin oo caday ugu dambeysa 17 beri ka hor oo leh anoo cadaysanaa ah gabar jannada ku jirta aroosa cunug taagan baa leedaha kaasaa sharaf leh. Macna waa la laayay. Marka ciidanka diraa, ciidanka musiibo uma iman mugta, coronavirus saf kama marin. Kaas qadiinta lahaa taageerta adig, taas ceeb waaye, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Xasan ceeb kaga daran male. Madaxweyne Soomaaliyeed laba jeer soo noqday, ya inuu siyaasadda ku fashilmaa ceeb ugu filan. Ciidanka wax ka leexo, ciidanka ka leexo, iska dhaaf ciidanka. Hadda kuu sheegaa waaya. Marka waxaan rabaa dagaalkan Al-Shabaab Xasan waa ku taageersannahay, laakiin isagii ma socoyaa. Waay reer kasta iyo jufo kasta bajaday rabaan. Anaa idin sheegaa, fiiri, qabiil kasto oo deegaan kasta, ama Habargidir ha noqdo, ama Dir ha noqoto, ama Abgaal ha noqdo, ama Xawaadle ha noqdo. Ani Xawaadle maya, Xawaadle waa qabiili, Xawaadle waa qabiili. Laakiin ciidamadan Ceel Dheer la geenaayo, Baayo Bakool ka yimid, ama Xarar Dheere la geenaayo, Jubbooyinka ka yimid, dadka deegaanka xumatana. Xasan intaas anaga waa kala talin, anaga Xamar joogno, waa u sheegnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ammaano waay, wiil Xudur ka yimid inuusan Masagawaa xorey karin. Wallaahi yaa kaa dhegaysanayay? Taliyayaasha ciidanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamadaba waa inay deegaanka ka yimaadaan. Madaxweynuhu ma ogola. Khaalid bin Waliid, haye, Khaalid bin Waliid subaxda sayaa habla soo yiri. War heedhe, annaga waxaan rabnaa deegaankan kama kaftanno. Markay imaado deegaanka, fiiri, madaxweynaha iska dhaaf Khaalid bin Waliid iyo iska daa wax kale. Waxaanba u sheegnaba oo live iyo group WhatsApp iyo wax kasta annaga aan ku share garaynaa, waxaa la yidhaha Hormuud, anteenada Hormuud in laga jafo dhulkaas oo dhanba, simikaarada ciidanka in laga saaro shirkadda Hormuud, in laga saaro. Wa ma ku dhiira karaya madaxweynaha? Dhaqaalo waay, dhaqaalo dowlad kale waa Hormuud, waa dowlad kale. Maxaa saas u leeyahay? Hormuud soo Hawiye ma laha? Haa, Hawiyaa leh, waa run. Aniga ma necba siyaasiyiin oo balan iiga baxa miya, oo xildhibaan inta iga ballan qaada ama wasiir ama agaasime iib igu booda miya? Maya. Xoolamaa ku darsada Hormuud? Maya. Wiilasha iga dhimanaya iyo wiilasha iska leh labadaba qaraabaan nahay. Kuwa ay dhimanayo Hormuud ay shirqooleyso iyo kuwa Hormuud iska leh labadaba waa ismiin aniga. Ha, kuwa dhimanaya daran. Marka simikaarkiyaa laga dhegeysaa. Haye, halkaasa intaasaan nahay, intaasoo sare ee guutaan nahay, intaasoo ciidanaan nahay, intaan degan nahay. Beriso waxaan bixi rabnaa, qarxaa loo duugaa, subaxi waa lasoo weeraraa, anteenadayaa laga dansaa, meelay aadaan ma yaqaanaan. Waay Hormuud loo aadi laya? Madaxweynuhu ma aadi karo, dagaalaa galaa. War maaha mugta qolo adiga teknolojiyadda kaaga hor. Maraykanka dunida muxuu ku haystaa? America adduunyadan maxay ku maamushaa? Askari Amerikaani ayaa anoo Abgaala haddaa aaki aa ka wadano, walaahi ma adko armaaba ani adiga haba. Laakiin waxaa lagu haystaa oo America dunida ay ku haysataa, ku maamushaa teknolojiyad. Waa haddii lagu haysto teknolojiyadda, haddii laga haysto aakaa wataa, beebaa wataa, helicopteraa wataa, ma shaqayso. Beeba lasii ogyaa meesha u socdaa, beeba maankaas baaskoolad Belgium ka fiican oo Uruguay taal. Ciidamada haddaan runta idiin sheego, aniga munaafiq ma ahi. Aniga hebela Hawiye kula imaa wiilashaan dhimanaya markay imaadaan, ama Saruur ha noqdaan, ama Ceer ha noqdaan, ama Warsangeli ha noqdaan, ama Xawaadle ha noqdaane, waxaa la sii ogyahay taleefanadooda shirkadda Hormuud. Maa laga bedela simikaarada? Lagama bedelaayo. Annaga nala meereyso ma rabna dee. Anaga aqligeena intaa ka badan lama sii cay kara mogta. National la sii karaa, shirkad kaleo madaxweynaha la imaan karaa, simikaarada u qaybin karaa. Qolan dhanoo la sii ogyaha ka war, shaahay cabaayaan, sigaarkay cabaayaan, jaadkay qaadanayaan, ceelkay biyaha kasoo booyadii ku waxna waa la sii ogyahay. Markaasa waxaa leedihi ciidamadii asaaka la soo galay 5,000 ahayn, Khaalid bin Waliid waaye, 300-aa ka dhaansatay. Maxay ugu dhaansa weyse? 300 oo kawar shaatigaa gashanta, tusbaxaa wadat, salligaa jiiftay, meeshaa u ordaysid, meeshaa ka dhicaysid. Wiilasha marka lasoo gala xataa hadday jabaan ma soo laaban karaan. Maxay usoo laaban karin? Maxay usoo laaban karin? Waxay usoo laaban karin dee anteenadiyaa la diminaaba. Markii qaraxa lagu dhufo raba xerada, anteenada dhinaa la diminaaba. Hormuud, haye, Hormuud inta loo tago lama dhihi karo. Fiiri, maanta haddii Hormuud la yiraa, ani nin dhiiri karaa, wallahi nafta Ilaaha saar. Hormuud haddii la yidhaha taleefanka Xasan Sheekh Maxamuud keen, hadduu Xaldheere yidhaah waa dhiibayaan. Taleefanka Madaalaa u baahanna haddii la yidhaah Waa dhiibayaan. Horta ma dhiibayaan mise ma dhiibayaan? Hadday mar dhiibayaan, wuxuu Madaalo ku sheekeeyo iyo waxa jarnaalada ciidan ku sheekeeyaan iyo wuxuu Xasan Sheekh ku sheekeeyo waa la dhegeystaa. Marka beenta ma fiicna, mogtahay? Dagaalaa u soconaa mana wax dagaal la yidhaha ma jiraan. Haddii ayaga inta loo tago Hormuud la yidhaa, "Keena taleefonka Cali Dheere iyo taleefonka Mahadkarataay iyo taleefonka Fu'aad Shangoole keena," haddii la yidhaha, Hormuud waxay ku leedahay xogta shaksiga ma la gudbi karo. Policygeena way kuleeyihin gaalada, waxay dhahaan policy, siyaasadda shirkadda waay. Haye, what can you do? Ee aan Ingiriiska adi maxaa ka qaban kartaa? Marka shaqaalaha qaar inaa Hormuud kusii taraaraxana ma rabo aniga, laakiin waxaa igubaya wiilashan la shirqoolayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ii sawiran wiil inta la gaaday booshkiisa, qorigiisa inta dafay, isiri hal mar soo jeeso, iyo saraakiisha inta ciidanka wacay, anteenada ma jirtaba intuu aadaa soo socdaba, qaar kaba ku tukadeeba sujuud madaxa isku dhufaayaanba. Marka waxaa la rabaa, haddii la rabo dagaalkan khawaariijta in lagu guulaysto, ciidamada waa in moraalna haystaan, xogtoodana aan la ogaa karin. Ilaahan ku dhaarsha, hadda taliyaha ciidanka yaa waay? Taliyaha ciidanka ugu sarreeya soo Ibraahim maaha? Ninkii Warsangeli Caleed soo maaha? Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin soo maaha? Ibraahim Sheekh Muxudiin taleefankiisa haddee haayaanba khawaariijto Jilib laga dhegaysanayo oo kaba ku dukadaba qadka ku jira, ile Hormuud ma diidi kartee. Waa maxay qorshaha istaraatiijiyadeed ee Jenaraal Ibraahim uu deji kara? Maxay tahay? Annaga ma caqligan lagu ciyaaraa horta Soomaaliya? Madaxweynuhu ma dhihi karo Hormuudaysa inaad tihin, ma dhihi karo. Lacagay wataan, baarlamaankii kaaga horreeyaan, adaa mooshin lagaa keenaa Hormuud. Haye, maxaa ka qaadi kartaa? Shirkad kale loo guura ma la dhihi karo. Waayahay, haddii xataa shirkad kale ayaa loo guurini, ma la heli karaa network ciidanka gaar u ah? Waraxa dhimanaya waa wiilal adig kulamida gabdhow, waa wiilashii idinla dhashay moota waxa dhimanaya. Wiilalow waa wiilal walaalaha oo dalkan inuu dhintaa go'aan ku gaaro waay, dayac u dhimanaya, anteena laga dansadaa jiiq wax. Xataa qof aniga aan ahayn oo wallaahi ku dhiiran kara arrintaa Hormuud hataa ma jirto. Arrinta Hormuud cid ku dhiiran karto ma jirto. Haddana waxaa cajiiba, horta Soomaaliya waa habaaran tahay, meelaan laga habaaray. Waxaa cajiiba, fiiri, hadda waxaan joognaa Yurub galbeedka. Ruushka application uu leeyahay, app ma taqaanin? App shacabkoo dhan qaladaa laga fahamsiina, appkaas iska saara la leeyahay. Annaga Hormuud ma ka hadli karno, wiilasheenna waa dhimanayaan, waana isticmaalaynaa, lacagna waa gashanuunaa. Ka warranay, ma sexrannahay? Ma fayownahay? Ma seennahay? Madaxdeena ma hadli karto, xildhibaanada mooshinkaas loo gey karin, golo wasiiraan ka hadli karin, Xasan Sheekhaan ka hadli karin, kaa lacag badan, kaa dowladaysan. Waxaasoo dhan yaa sahlaya? Isla shacabkii walaalkii shalay, fiir, anteena laga dansada u dhintay baa asna haddana Hormuud sii wato. Waxaasaa anay shacab noocaasaana. Marka intee u soconnaa waa su-aasha. Waraa hadday Hormuud noqon lahayd shirkad, ani dadaa waxay ku haystaan furihii, furaha ha qaataan. Furaha muxuu yahay? Furahan ha qaataan, hallaan dheereeyaan. Fura wax weyn maaha, fura xooya horta asi qufulka xataa ugu dari lahaa. Wax ka shekaysiin meel gaaban waay. Furee heestaan dowladda furaha lagu soo maya. Haddii xogta madaxweynaha iyo xogta ciidamada ay ilaalinayaan sida lamida siday uga cabsadaan Shabaabka, ha qadeeyaan dee, waa ogolaha aniga. Laakiin intana sana ka war shaqaalihiiaba inta jiraanba qaarba maba kala garan kartidba. Marka neehow, aniga madaxweynaha waa ku taageersanahay dagaalkan khawaariijta, laakiin aniga adduunyo waay haddaan noolahay iyo haddaan idinka hoos maraba, mid igu xasuusta: inta Hormuud taagan tahay, khawaariij waa taagan tahay. Kan kombyuutarka fadhiyaas isaga ah, kan telefoonka dhegeysaa waa ayaga. Mana taqaanidii Hormuudaa u shaqeeyaa ku leeyahay. Fiiri, hadda Hormuud ragaa laga dilay. Anuu Xamar jooga hadda. Fiiri, ragaa laga dilay. Yaa dilay? Kuwaan waxaa dileen ayagana oo ka yimid Puntland ka yimid ayaa dileen. Maxay u dileen? Baadaan rabnaa layidhi. Baad waxaa naga qaataa yidhi nimankaas niyo, baad kale ma dhiibi karno. Hab nash nash. Hadda waaba iska afgarteenaa maqlaya, lacagtooda waa iska siiyaan. Fiiri, shirkadda Hormuud waa shirkadda ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya waay. Madaxweynihii qolada uu la diriirsanaa beeba baad siiyaanba. Fiiri horta, war anaga ma aqligan lagu ciyaaraaday? Waxaan kor maa laga hagaa islaada, canjalad maa la geliyay? Soomaaliya dhanba FIFA 24 u malayaaba aniga ee lagu dhedheelaya wallah. Fiiri, FIFA waa Soomaaliya, anaga qaranka ka dhigayno waaba FIFA. Hormuudi baaba waxay dhaqaalo siinaysaaba, ay ku kabaysaa, ama xoog ha ku siiso ama xikmad ha ku siiso ama ha ku siiso wax kale, qoladii dowladda ka soo horjeeda bay dhaqaalo siisaaba. Waa la baaday iyo ma la baadin iyo waa topic kale, mogtahay. Jiiq wax u dhigi kara mare anteenadii kaa danse jiiq. See Shabaab la dirira marka? Sidee qawaariij loola diriri karaa? Mayo shacabow, aqligiina ha shaqeeyo. Fuunta maa tiri idinka. Jiiqna looma dhihi karo, layskama celin karo. Xuquuqul insaanka aa ku xadgudubteena leeyahay. Qoraa laga yagaa baasha fiifada mogta. Xuquuqul insaanka internetka u fur, FIFA aa lagu leeyahay. Xuquuqul haddaad taabatid, soo xidhxirtidna Hormuudi waa lagu leeyahay xuquuqul insaanka. Waana ogyihiin kuwa kor joogaya, atoorayaasha waaweyn waa fahansan yihiin Hormuud farac iyo Albarakaat inay tahay, waa fahansan yihiin ayaga. Ha, waa fahamtay soo maha? By the way, xaalka Soomaaliya halkaasuu marayaa. Dee madaxweynihiina wargaadhiga kuu fadhiya hadda inuu sii socdo xataa kuwa waa sii Hormuud waa sii sheegaya. Waxay noqotaba marka xaalka waa saas. Aniga qaraabooy Hormuud ragga iskale tolaan nahay. Hawii ka soo tag, waa niman heraaba oo dhiiggayga ah, laakiin taas macnaheedu maa dhiiggaas inuu ka cilmi iyo ka qurux badan yahay, ka sharaf badan yahay wiilal kaloo heraaba oo anteenadooda ay naga dilayso. Wallahi inay ka sharaf badnaan. Micnaha wiilka qadeeyey ee aniga deegaankayga aan xor u ahayn igu ku taageeraya khawaariij, kan dhimanayo oo deegaanka xoreynaya ka qiimo badan ka caloosha weyn oo bruufta wato oo Hormuud fadhiya. Micnaha kan dhimanayo isla Hawiyaha ka qiimo badan ama qabiilka kalaa oo dalka inuu xuroobo rabo. Marka dee anigu haddaan mar soo galo albaabka waa ballaqa, haddaan ku dhaho si sharaf le ani luuq makaa fiiraya, ani soo socotaa cariiri waa maku dhahaya, waa ballaqay, waa ballaqa waaye. Hadda kadibna waa is update gareynaynaa, live isugu imaanaynaa. Haddaa rabtaanna qof iyo labo waa soo qabsan kartaan, waa hadli kartaan, fikraddiina waa dhiiban kartaan, waana soo dalban kartaan haddii ay macquul tahay. Waa idinku sharfayaa gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, laba ama saddex ilaa afar qofood. Haye, ma jeclaan leedeen guestiga soo qabsada? Yaa soo qabtaa? Inta aan sheegay marka saa u aragtaa fikraddaas ma saxa, ma qaldanahay? Yacna waa lay dhihi karaa aniga ya yacna waa gartaa. Waaya, maftuux gafo waaya. Waaya, intaasaa idin sheegay. Qof inta soo fadhiisto ku dhiiran kara ma jiro, laakiin xaqa waa lagu adimaa. Wallah, xaqa tolkaagaba ku kala dhintay, xaqaa lagu adimaa. Meesha cilladda ka jirtaa ogaaniya, cilladda aniga meesha ka jirtaa ogaa. Waa dagaalanaa iyo waa dagaalamaa. Dagaalka hadda waa inuu istaraatiijiyad leeyahay. Micnaha xitaa dagaal anteen lasii dansanayo oo ciidamada laga dansanayo maxay tahay, oo haddana lasii ogyaho jiiq loo dhihi karin maxay tahay? Ayaan isku ciyaaraniyo, wiilashaan lagu dhedheelin. Hooyaa dhashay, wiilasha hooyaa dhashay, ogaada. Waaye, wixii fikradooda dhiibanaya waa soo dhaweynaya. Intaan ka bixin waa soo dalba kartaan. Dee maxaa qaldanaya? Maqadkaa idinka xun, mee qabsa aqooninaha. Qofaa iska soo dalbaya, haddana waa diidaa. Warniyo Soomaalida waa dadaa la yaaba mugti. Maxaa usoo dalbaya haddaad qabsin? Waaya, cilada ma dhankeyga marka? Waayahe, manaa soo qabsan karin marka. Ma taleefonka gediya marka? Saasaan umalaynaya inaan gedisiin waaya taleefonka kaamirada gediya. I hope saas inay tahay. Ayaamaha waa ilaabay. Baasha waa ilaabay. Gediya taleefonka haddaa ku dhiban tihiin yaa gediya. Marka Sulub iyo madaxweynihii iyo sheekadii Jenaraal Asad iyo baasha meel xasaasiya maraysaa. Waaye, dadweynaha waa baqayaan isleeyahay. Hormuud iyo balaaya laga baqaa mugti. Ma ka hadli karaa walaalkee dhimanaya dadka dadaa la yaabo.
Waayahay, dhib ma laha, waa idinku sharfay, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato dhammaantiin daawadayaal. Intaasna waxay iga ahayd hadda kolley geesinimo idinku tuhmaye, shacabka ku daawanayo waqtigooda ku siiyey, ayagana aragtidooda ku sharaf oo ku qiimeeya, karaamadiina gaarkaa leediin mugta oo wadataan. Intaas iga ahayd barnaamijkayga habeenimana. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa saaxiibayaal. Inta barnaamij noocaan aan ku kulmi doonno, mahaan mihiina waaye, mahaan run ugu imow, sideedaba mahaan run ugu imow. Bye bye, guuleysta.